Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin, faman yahdii man adala allahu wamaa lahu min naasiriin. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan, fitrata allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika addiinu alqayim, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin, min aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiican, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waidaa massa annaasa durun dacow rabbahum muniibiina ilayhi, suma idaa adaaqahum minhu raxmatan idaa fariiqun minhum birabbihim yushrikuun, liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Am anzalnaa calayhim sultaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi yushrikuun. Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha, wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun. Awalam yarow ana allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdiru, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratu Ruum ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aadihii ugu dambeeyey. Nimankii mushrikiinta ahay ayaa Ilaahay masal u sameeyey. Markaasuu Alla wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala: Alla wuxuu idiin yeelay masal ayuu idinkaga yeelay, naftiina uu idinkaga yeelay. Waxaana weeye waxa adinku aad milkisaan oo addoomankiinna sharka miyay idinkula yihiin waxaan idinku arsuqno amwaashiinna, oo adinka iyo qoladaasu markaasi oo addoomankaad leedihiin xoolihiinna aad ku sinaataan, isla markaasina aad ka baqaysaan sida dadkiinna axraarta aad isagaga baqdaan addoomankiinu, sidaas miya? Laa weeye. Markaas marka hadda seed uga yeelaysiinaa la leeyahay Ilaahay waxuu milkiyo shariig seed uga dhigaysaa? Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yacqiluun ayuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiilkaas sidaan u samayno masalkaas uu ka mid yahay ayaan aayaadka u caddaynaynaa, laakiin waxaan u caddaynaynaa dadka tadabburaaya oo wax fahmaaya ayaan u caddaynaynaa howdha Ilaahay. Marka masalkan wuxuu anfacayaa qofka caaqilkaa oo amuurta ka fikira, ee qof waxaa weeye aan waxba fikiraynin oo xayawaana waxba anfici maayo kaas. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: bale ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen owdha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo ishraagga sameeyey, ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen, bikayri cilmin, cilmi la'aantiis ayagoo ku sugan. Famankeebaa yahdii hanuuninaya man ruux adallallaahu alla uu baadiyeeyey? Wamaa lahum uma sugnaanin buudha Ilaahay kuwaas alla baadiyeeyey min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay ka mancinaaya. Haddii laga soo warramay masalkii Ilaahayna uu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa masalkaas ka faa'iidaysanaya qofka caaqilkaa oo amuuraha tadabbura. Inaysan mushrikiintu aysan caqli lahayn baa Ilaahay noo sheegayaa, oo yihiin dad hawadooda iyo shahwadooda daba socda. Bashaana waxaa weeye lilidraabi alintiqaali weeye. Markaasi waxa weeye markii hore waxaa Ilaahay ishaaray inaysan wax xujaa aysan lahaynin, ishraagga kan aysan u lahaynin, wax daliila aysan u lahaynin, ilaa markaas inay hawadooda un raacaan mooyaane. Markaasuu dhahay Alle: bale ittabaca aladiina kuwa waxay iska raaceen, wax kale meeshaan ma yaaliine, dalamuu dulmiga falay. Dulmigan waxaa weeye shirkiga weeye. Ina ashirka la dulmun cadiimun waa tow dhahay Alle subxaana wa tacaala. Ahwaa'ahum hawadooday, daalim oo dhanba hawadiisow raaca, hawadooday raaceenow dha Ilaahay. Hawada la raacana hawaan ayaa ku sugan. Inna itibaaca alhawaa hawaanun ou dhahay. Hawada oo la raaca waxaa weeye waa dulli weeye. Qof mar hadduu hawadiisa raacsan yahay oo wixii shahwadiisa uun kaliya uu maaragtay daba socdo, qof duloobay weeye, ousan xuduud lahaynin. Bikayri cilmin ow dha Ilaahay, cilmi la'aantiis ayagoo ku sugan, wax cilmiya iyo midna aanan lahayn weeye. Haddaba Ilaahay waxau dhahay: famankeebaa yahdii hanuuninaaya man ruux adallallaahu alla uu lumiyey? Laa haadiya lahu weeye, cid hanuuninaysa ma jirto. Qof Ilaahay lumiyey oo Ilaahay azali oo u qadaray baadi alla u qadaray, cid kastoo hanuuni kartaa ma jirto. Waa istifhaamu linkaari bimacna nafyi. Laakiin hadda cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lumiyey.
Oo markaasi asali loo qadaray inuu baadiyeysan yahay oo ahlu naar yahay, Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye markaasi annaga dalaalo wax la yidhaahaa nasaaranoo dadka waxaa weeye cid kasta ha lahaadee waxbaa loo sheegayaa. Kii Ilaahay khayr la rabo asagaa hanuunaaya, kaan Ilaahay khayr la doonayne hadda waxaa weeye cid hanuuni karta ma jirto. Wamaa lahum uma sugnaanin buu dhah Ilaahay oo mehelaayaan kuwaas Ilaahay uu baadiyeeyey min naasiriina wdha Ilaahay kuwa gargaara, maaniciina min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa wax ka manciya heli maayaanow Ilaahay. Arrintaas markii laga warramay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo, fa aqim oog ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajhaka daatadaada liddiini diinka u oogow dhah Ilaahay, xaniifan xaal aad tahay kii iilanaaya, fitratallaahi Ilaahay fitradiisii weyow dhah Ilaahay, allatii fitradaasoo fadara naasa dadka alla uu ku abuuray calayhaa korkeeda, laa tabdiila bedelid ma aysan ahaanin likhalqillaahi Ilaahay khalqigiisa la bedelo. Daalika kaas la soo sheegane addiinu diinka weeye alqayimu oo toosan, walaakina asara naasi dadka badankoodowna Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam in tasliya la siiyo oo Ilaahay rasuulkiisa sabargelin ou siinayaa oo maaweelinayaa, maadaama waxa weeye mushrikiinta ay ka hor yimaadeen. Meeshaana hadda fa aqim wajhakaw dhahay, iqaamatulwajh waxaa weeye badlulhimma, himada in la bixiyo daahir iyo baatinba ooye, oo in himadaada inaad siiso daahir iyo baatinba, inaad Ilaahay diintiisa aad siisaa la rabaa, oo himadaada inay ahaato inaad markaasi waxa weeye badankaaga daahir iyo baatinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku adeecdood Ilaahay ugu khidmayso, Rabbulciza inaad ugu khidmayso ayaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay rasuulkiisa fa aqim oog ayuu dhahay Ilaahay wajhaka, wejiga hadda wejiga markaasi waa ashrafu aclaa ilbadane, waxaa laga wadaa daatadaadoo dhan ayaa laga wadaa. Lidiini diinkow dhah Ilaahay xaniifan xaal aa tahay kii iilanaaya oo ka iilanaya diinta baadilka oo u iilanaya diinta toosan oo islaamka. Macnaha weeye akhlis diinaka, diinkaaga u khallis lilaahi, diintaada Ilaahay u barax yeel, anta waman tabicaka, adiga iyo inta ku raacdo oo waxa weeye ummadaada mu'miniinta ah. Marka hadda waxaa la ishaarayaa khidaabku inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muraadku isaga iyo ummadiisa waaye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisu waxa asaga la faray ay ku raacsan tahay, wixii nabiga khawaastiisa haddii laga reebo. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala fitratallaahi, Ilaahay abuuristiisi weeye, allatii taasoo fadara naasa dadka alla uu ku abuuray calayha korkeeda. Macnaha waxa weeye diintu waa Ilaahay fitradiisi oo Ilaahay dadka uu ku abuuray. Macnaha waxaa laga wadaa ilzamuu fitratallaahi, Ilaahay fitradiisa laasima weeye. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay diinkiisa laasima, oo waxa weeye hadda fitradu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta dadka alla uu ku abuuro, dadka fitradiisa ayaa diin ah weeye. Haddii marka saas la yidhaahdo, khalqiga dhammaantiisa waxaa lagu shaabadeeyey Ilaahay towxiidkiisa maalintii Ilaahay uu dhahayay alastu birabbikum qaaluu balaa ay dhahayeen. Marka diintu waxa weeye fitra weeye oo dadka markaasi abuurkiisa ayay ku jirtaahoo dadka waa lagu abuuray. Laakiin dadka markii waxa weeye ay markaasi bannaankan ay yimaadaan ayaa markaasaa la bedelayaa, laakiin waxay ku dhalanayaan fitrada ama abuurka ay ku dhalanayaan waxaa weeye diinta islaamka oo ku shaabadaysan weeye. Waatau nabigeenu dhahay calayhi salaatu salaam kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, mid kastoo la dhalo rag iyo dumar wuxuu ahaadaba ilmo kastoo dhasha diinta fitrada ayaa lagu dhalaa. Hase yeeshee markii la dhala kabacdi fa abawaahu yuwahadaanihi ow yunasaraanihi ow yumajasaanihi yow dhaha nabigu, hooyadiis iyo aabbihiis ayaa yahuud ka dhigaaya ama nasaare ka dhigaaya ama majuus ka dhigaaya ama maaragtay buudiista ka dhigaaya, wax kastoo uu markaas ay aaminsan yihiin. Marka sidaas ayaa la leeyahay. Marka cilmiga Ilaahay qofkay ugu sabqiso inuu rumaynaayo fitradiisuu iska laasimayo oo asliga ah weeye. Qofkii cilmiga Ilaahay ugu sabqisay kufrigiisuna fitradii xataa waa ka laabanayaa oo fitradii ayuu ka laabanayaa. Towxiidku haba u sabqiyaa layidhi. Haddii marka hadda saas la yidhaahdo, aayadda macnaheedu waxay noqonaysaa nabiga lagula khidaabaayo ilzam anta waman ittabacaka alfitrata, laasim adiga iyo inta ku raacday fitrada laasima.
Allatii fadaraka rabbuka calayhaa, rabbigaaga uu kugu abuuray, taasoo towxiidka ah. Maxaa yeele towxiidka maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhabarka Aadam uu ka soo saaray owlaaddiisa ayagoo darre ah, ay ka daratin oo kaleentood ah, waa maalinta la yidhaahdo maaragtay yowmu akhdi lmiisaaq la yidhaahdo. Maalintaas ayaa markaasaa towxiidka ayaa markaasay wada qireen. Marka towxiidka markaasi fitra waaye. Fitrada marka laasimaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam adiga intii ku raacday. Aqwaal oo saddex mid ka mid a ayaa saada xagga fitrada marka la fasiro. Culamada bacdigood waxay yidhahdeen fitradu waxaa weeye waa khilqada oo asligaa weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka bilaabay. Oo khilqada asligaa waxaa weeye qof waxa weeye qof saciida waaye, qofna qof shaqiya weeye. Iyo wa ilaa maa yasiiruuna ilayhi cinda albuluuq, markay qaangaari tagaan waxyaabaha ay ahaanayaan. Qofkii Ilaahay khalqigiisa baadi ou ka dhigay, baadi qof baadiyaysanuu noqonaya, camal wanaagsanba ha sameeyo. Qofkii Ilaahay abuurkiisa hanuun ou ka dhigane oo hanuun Alla u qadarane, hanuunkii wuu ku hanuunayaa oo waa hanuunayaa, qof hanuunsanuu noqonayaa. Camal oo ahludalaalaba ha sameeyo, camal xunba ha sameeyo, sida xadiiskii maaragtay Ibnu Mascuud uu ahaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen khilqadu ayaa laga wadaa iyo dabeecada oo markaasi canuga difliga naftiisa ku jirta, oo waxaa loo diyaariyey markaasi rabbigiisa macrifadiisa inuu garto. Adugu waxa weeye aqwaal fara badan ayaa jirta, laakiin waxa weeye hadda sida aanu ku wadno ayaanu maaragtay isaga wadaynaa. Fitratallaahi ow dha Ilaahay, ilzamuu laasimow dhah Ilaahay fitratallaahi, Ilaahay fitradiisa, allatii fitradaasoo fadara naasa dadka Alla uu ku abuuray calayhaa korkeeda. Laa tabdiilow dha Ilaahay, bedelidna ma aysan ahanin likhalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa, Ilaahay abuurkiisa, oo Ilaahay qofka waxa uu ku abuuray cid ka bedeli karta ma jirto. Ama likhalqillaahi waxaa laga wadaa lidiinillaahi, Ilaahay diinkiisa, oo waxaa laga wadaa Ilaahay diinkiisa ha bedelina. Laa tabdiila bedelid ma ahaanin likhalqillaahi, Ilaahay diinkiisa, Ilaahay diinkiisa ha bedelina. Diinka Ilaahay la bedela maxay noqonaysaa? Ishraak in la sameeyo. Daalika kaasow dha Ilaahay oo diinka Alle aan la bedelin ayaana addiinu diinka uu yahay alqayimu oo toosnaay. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zamin kasta ha joogaano, laa yaclamuuna ma garanayaan. Mar walba waxaa weeye agsariyadu wax ma gartaan, in aqaliye ah ayaa markaasaa toosta. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadlihiisa iyo qadarkiisa wax ku dureersada waayo. Qofkii Ilaahay hanuunshay oo aqaliyadaas lagu daray waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu siiyey. Muniibiina xaal aatiin kuwa noqonayo dha Ilaahay, ilayhi ilallaahi, Ilaahay u noqonaya. Waxaa laga xaalaynaa faacilka, fa aqim wajhaka lidiini xaniifan ow dha Ilaahay. Oog ayuu dhahay iloo himadaada ku bixi daatadaada diinka xaniifan muniibiina xaal aati. Hadda nabiga calayhi salaatu salaam iyo taas iyo ummaddiisaana markaasaa aa lagula khidaabayay. Muniibiina xaal aatiin kuwa noqonaaya ilayhi ilallaahi, Ilaahay u noqonaaya. Noqoshadu maxay tahay? Wixii Ilaahay faray ayaad fartoomaysiin, wixii Ilaahay reebay ayaad ka haraysiin. Marka fa aqimtaan oo fa aqiimuu la dhihi taga waaye. Fa aqiimuu wujuuhakum lidiini xaniifan muniibiina xaal aatiin kuwa noqonaaya ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa u noqonaaya. Wattaquuhu, Alla ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ka baqa. Wa aqiimu salaata, salaada oogow dhah Ilaahay. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruudeeda ee hay-aadkeeda iyo aadaabteeda kulli la imaada. Wa aqiimu salaatow dha Ilaahay, salaada ooga. Walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina, kuwa shariig yeelaaya kuwa ka mid a ha ahaanina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u shariig yeelina. Ka bedel markaasi min aladiina kuwii kuwa ka mid a ha ahaanina faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey oo waxay caabudayaan isku khilaafay. Min aladiina kuwii kuwa ka mid ah ha ahaaninow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey oo wakaanuu ahaadeen shiyacan firqooyin ahaadeen. Maxaa yeele diinka haddii lagu kala tago waxaa la noqonayaa kooxo firqooyin oo markaas iska soo horjeeda. Maxaa yeele diinta waxaa rabaa midnimo ayaa loo baahan yahay in maaragtay wadda oo la qaado. Diintu wax khilaafa ma laha, maxaa yeele asalkeedu waaxid weeye, wax furuuc furuuca iyo waxaas wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddii lagu kala tago caqiidadii lagu kala tago waa musiibo weeye taas. Min aladiina kuwii kuwa ka mid ah aanow Ilaahi subxaanahu wa tacaala Faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey, biikhtilaafihim fii maa yacbuduunahu, kuwa isu khilaafa waxay caabudaayeen, oo wakaanuu ahaadeenow Ilaahay shayacan firqooyin ahaaday. Maxaa yeele mar haddii waxaa weeye la kala tago oo la iskhilaafo, ummaddu hadday iskhilaafto waxaa ka dhalanaya khilaafkaas in la kala noqdo firqooyin, firqooyin oo markaasi oo iska soo horjeeda. Haddana Ilaahay waxau dhahay kullu xisbin, xisbi la arka kulligiis oo kuwaas diinta ku kala tegay ka mid ah, bimaakii ladayhim agtooda ahaaday farixuuna kuwa ku faraxsan weeye. Wax jira oo markaasi waxa weeye caadi caado ah oo jira oo sunnada ilaaheeya weeye. Mar haddii waxa weeye diinta la isku khilaafo oo markaas waxaa ka dhalanaya in firqooyin la noqdo oo firqatulfulaaniya firqatulfulaaniya, waxa hadda tirada ka batoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu hor sheegay inay aakhiru zamaanka dhacayaan oo ummaddaanu wasataftariqu haadihi alummati calaa 73 firqatan kulluhum fi nnaari ilaa waaxidatun. Xadiiskii dheeray hadda kahor waa soo marnay. Markii nabiga la weydiina marka waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam firqada naajiyada man kaana calaa maa anaa calayhi wa asxaabiy u dhahay, aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay kuwa ku sugan weeye markaasi inta koraysa. Kullu xisbin marka waxaa laga wadaa dadka ahlu sacaadada ah farixuuna bisacaadatihim. Tafsiirka aayaddanay ka mid tahay, waxay ku faraxsan yihiin liibaan sacaadadooda. Ahlu shaqaawane dadka shaqiyaalka ah oo dhul darsadayne waxay ku faraxsan yihiin bimaa zayanahu lahumu shaydaanu, shaydaanku wuxuu u siineeyey. Dad baa baadi ku sugan, isla markaasna way ku faraxsan yihiin calaashaan waxa weeye shaydaankii wuxuu tusayaa waxa ay haystaan wax saxa inay yihiin. Lidanihim annahum calaa xaqin, waxaa weeye waxay u maleeya idinkaa xaq ku taagan isleeyihin. Ee dadka hadda marka waxa weeye firqooyinka ah oo firqooyinka laaliinta ah ay ka buuxaan isuma haystaan dadkaasu inay qaldan yihiin. Maxaa yeele shaydaankaa wuxuu u siiyey inay sax yihiin, inaan ayaga laga horaynin dariiqi saxda ay ayagu inay haayaan. Saasay markaas hadee waxaa weeye ay ku tegaayaan, waxay war helayaan maalintii naftu ay dayso, amase cinda qurbi almowt, amase mowdka u dhowaadaan ayay helayaan inay markaas amay ogaanayaan inay baadiyeysan yihiin. Waa waqti aan waxba laga gaarin weeye. Ummadaana Ilaahay baa ku shuqula subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay waxau dhahay kullu xisbin ow dhah Ilaahay, xisbi la arka kulligiisa. Macnaha axsaab waxa weeye waa firaq weeye markaas oo bartiitayaal ah, bimaakii ladayhim agtooda ahaadow dha Ilaahay farixuuna kuwa ku faraxsan waayo. Waad aragta hadda caalamka qolo walba waxay haysato waa ku faraxsan tahay, cid ka horaysa ma jirto. Waxa weeye haddii masalanba hadda dadka ahlulxaqa ah ay u arkaan dadkaas inay baadiyeysan yihiin oy ayagu markaas ay ka xun yihiin, ayagu dadkaas waxa weye waxay isu arkaan inay ayagu meeshii ugu fiicneed inay ayagu taagan yihiin. Marka hadday ay isu arkaan qalad way ka noqon lahaayeen, laakiin qalad isuma arkaan. Ilahay waxau dhahay subxaana wa tacaala waidaa waqtigii masannaasa dadka ou taabtow dhah Ilaahay lurun lur ou taabto, dacow rabbahum rabbigooda ayay baryaayaan, muniibiina xaalihiin kuwa noqonaaya ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa u noqonaaya. Suma idaa waqtigii adaaqahum alla uu dhedhensiiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariis uu ka dhedhensiiyo, idaa waqtigaas fariiqun fariiq qayb oo minhum ayaga ka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna kuwa u shariig yeelaa weeye. Mushrikiinta markaasi waxaa weeye dhaqanka ay leeyihiin baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa masana idaadaan shardiyo waaye, jawabdeeduna dacow rabbahum taas weeye. Marka hadda waxaa weeye kufaaru makaa la dhihi jira, laakiin waa caam weeye. Qaacidadii waxaa jirta alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab weeye. Dadkaaba xataa kuwa xataa lucafaaul iimaanka xataa saas weeye. Waidaa waqtigii masannaasa dadka uu taabtow dha Ilaahay lurun lur ou taabto, abaaraa ku dhacday, colaadaa ku dhacday, masaa'ib kalaa ku dhacay, cuduraa ku dhacay, balaayaa ku dhacday, dacow rabbahum rabbigooda ayay baryaayaan, muniibiina xaalihiin kuwa noqonayo ilayhi ilallaahi, cid kale waa ka tegaayaan, baryada Ilaahay u soo jeesaayaan. Suma idaa waqtigii adaaqahum alla uu dhedhensiiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariisa uu ka dhedhensiiyo, oo waxa weeye madar ay helaan, masalanba abaartii oo kale madaraa la helay, beerihii waa baxeen, xoolihii markaasi waa barwaaqoobeen. Idaa waqtigaas fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid a yushrikuuna kuwa u shariig yeelaaya weeye birabbihim rabbigoodow ilaahay, oo wixii markaasi way ka tegayaan. Idaadan fujaa'iye weeye, maqaamal faa'i ay qumaysaa, marka raabida lishardiyaa la yidhaahdaa. Idaa waqtigaasow dha Ilaahay fariiqun fariiq oo minhum ayaga ka mid a birabbihim rabbigooda yushrikuuna kuwa u shariig yeelaa weeye.
Ilaahay isagoo u goodana waxau dhahay liyakfuruu ha kufriyaano bimaa aataynaahum wixii aanu siinay, fatamatacuu ha raaxaystaano, fa sawfa jeer dambe yaclamuuna waa ogaa doonaa ciribtooda waxay noqotee. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa markaasi waa tahdiid weeye, tahdiidaa loola jeedaa ee markaasi amarku xaqiiqa maahan weeye. Ilahay wuxuu waa icmaluu maa shi'tum oo kaleentood weeye, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Liyakfuruu owdha Ilaahay, amase laamta laamulcaaqiba wasayruur laga dhigo, waxaa waaye rabbigooday u shariig yeelaayaan. Liyakfuruu inay kufriyaan bimaa aataynaahum wixii aanu siinay, oo waxaa ka dhalanaysa Ilaahay hadday u shariig yeelaan wixii Alla uu siiyey oo nicmaheeda inay ku kufriyaan. Sida horaanse ku wadaynaa liyakfuruu ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaasi amarkaanu waa litahdiid weeye. Ha kufriyaanow dha Ilaahay, faraha ka qaad bimaa aataynaahum waxaanu siina ha ku kufriyaano. Waxaad ka garanaysaa fa sawfa yaclamuunadan, fatamatacuu ha raaxaystaan ha tuntaano. Ilaan Ilaahay nicmadiisii waa lagu kufriyey, tamatuc raaxo iyo tumashaa lagu jiraa. Fa sawfa jeer dambuur Ilaahay yaclamuuna amba taclamuuna dii lagaa markaasi waad ogaa doontiin, oo iltifaad weeye markaasoo waxaa weeye markaasi qaybiyadiyaa laga milicsaday, markaasaa waxaa loo milicsaday khidaab. Ama fa sawfa jeer dambe yaclamuuna waa ogaa doonaan, waxay ka helaan ayay leeyihiine ha iska kufriyaanow dha Ilaahay. Am anzalnaa miyaanan dejinow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala calayhim korkooda suldaanan xujo, oo fa huwa ayuu dhah Ilaahay suldaankii yatakallamu mid hadlaaya miyuusan ahaynin bimaa kii kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yushrikuuna kuwa u shariig yeela. Ama aataynaahum waxaa weye macnaha waxaa weeye istifhaamu linkaari weeye. Markaas Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala am aataynaahum ayuu dhah Ilaahay, ma waxaan siinow dhah Ilaahay, am anzalnaa ayaan dhihi lahay, am anzalnaa miyaan dejinow dha Ilaahay calayhim korkooda suldaanan xujo, macnaha waxaa weeye xujatan wa kitaaban. Am anzalnaa miyaan dejinow dha Ilaahay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan kusoo dejinnay, oo fa huwa ayuu dha Ilaahay suldaankaasu yatakallamu mid hadlaaya miya, waa takalmu dalaala bimaa kii kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yushrikuuna kuwa alla uu shariig yeela. Macnaha waxaa Ilaahay ka wadaa subxaana wa tacaala ma waxaan ku soo dejinnay xujo iyo kitaab oo u sheegaaya inay Ilaahay u shariig yeeli karaan, oo waxa weeye shirkigaas ay samaynayaan inuu sax yahay tusinaayo miyaan ku soo dejinnay? Laa wey. Markaas am anzalnaa miyaan dejinnay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan kusoo dejinnay? Waa mayee weeye. Oo fa huwa suldaankii yatakallamu mid warramaaya miya oo tusaalaynaya bimaa kii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yushrikuuna kuwa alla uu shariig yeela. Ma jirta weye taas. Wax Ilaahay soo dejiyey oo shirki oggolaanaya ma jiraan weeye, ma jirta taas weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waidaa waqtigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiino dha Ilaahay raxmatan naxariis aan u dhedhensiino, farixuu bihaa naxariistaas way ku farxayaan. Wa in tusibhum hadday asiibtow dha Ilaahay sayi'atun xumaan ay asiibtane bimaakii qadamad ay hormarsatay aydiihim gamcahoodu, idaa waqtigaasum ayagu yaqnaduuna waa kuwa quusanawdha Ilaahay. Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waidaa waqtigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiino, gaarahan waxaa weeye markaasi kufaarta weeye, raxmatan naxariisa aan u dhedhensiino, farixuu bihaa way ku farxaayaan. Faraxaan muxuu yahay markaasi? Waa farixa badarin weeye, farax oo markaasi kibir iyo qooq ah weeye. Markaas dadka agsarkiisaaba saasa. Idaa adaqna naasow dha Ilaahi subxaana wa tacaala, ha noqdaano kuwii nabiga kasoo horjeeda waqtigaas iyo qayrkoodaba, zamin kasta ay taagan yihiin dadka agsariyadiisa zamin kastoo ay joogaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan u dhedhensiina naxariis oo nicmo la siiyo, farixuu bihaa way ku farxayaan. Laakiin waa farixa badarin, isla weynin, kibir ayay ka helayaan. Markaasay waxay u sarfinayaan wax Ilaahay carageliye ayay xoolahoodii ay u sarfaayaan, xoolihii Ilaahay siiyey wax alla carageliya ayay ku samaynayaan. Hadday ku farxi lahaayeen farixa suruurin, farax oo ay ku farxaan oo nicmada Ilaahay ku faraxsan yihiin oy u sarfiyaan wax Ilaahay raalli gelinaya, waa fiicanta. Nicmada in lagu farxa waa la rabaa, laakiin waxaa weeye waxaa la diidayaa farixa badarin, farixa shukrinaa la rabaa, taas waa la ogol yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan oo shidda ay ku dhacdo, balaayo ay ku dhacdo, cudur ou ku dhaco, abaaru ay ku dhacdo, colaadu ku dhacdo, masaa'ib ay ku dhacdo, nooc kastoy tahay, bimaakii sababkiisana ay u asiibtowdha Ilaahay qadamad eydiihim gacmahooda ay hormarsadeen. Gacmaha waxaa looga cabiraya afcaasha agsarkeeda ayaa gacmaha ka timaad.
Ee qowl iyo ficil ay geysteen oo macaasiyaha loola jeedaa. Ilaa qowl iyo ficil la geysto macaasiya ayaa laysu cadaabaa adduun iyo aakhirabe. Idaa waqtigaas hum ayagu ayuu dha Ilaahay yaqnaduuna ama yaqniduuna kuwa quusanaya weye. Naxariis Ilahay waa ka quusanaya. Laakiin mu'minka sha'nigiisu waxa weeye an yashkura cinda nicmati, nicmada markii Ilaahay siiyey inuu shukriyo, wayarjuu rabbahu cinda shiddati, rabbigiisana uu rajeeyo markay shidda timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faraj u furaayo oo dhibaatada Allah uu ka qaadaayo ayuu markaasaa mu'minku saasuu rajaynayaa. Awalam yarow ayuu dha Ilaahay, miyaysan ogsoonayn anallaaha alla yabsudu risqa, risiga inuu fidinaayo liman yashaau ruuxa uu doono, oo wayaqdiru uu ku cariiraayo qofka uu doonana. Inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin aayad ayaa ku sugan liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yumina rumaynaayo. Marka waxaa weeye wax fidiska iyo wax cariirintu wax Ilaahay qadara weeye. Awalam yarow miyaysan ogsoonayn ow Ilaahay, ha ogsoonaadaana weeye, annallaaha alla yabsudu risqa, risqiga inuu waasicinaayo liman ruuxna u waasicinaayo yashaa uu doonaayo. Risqiga kan Ilaahay qofkau doono u waasicinaya, waana la imtixaanayaa, ikhtibaar weeye. Waxaa la fiirinayaa, Ilaahay waa ogyahee, oo dadka la tusaaya bal inuu shukriyo iyo inuu kibro. Wayaqdiru alla waa uu cariiriyaayo qofkau doona, dadna waa lagu cariiriyaa risiga, waa ibtilaa'an weeye. Waxaa la fiiraa asagane oo la daahirinayaa bal inuu sabro oo qadaha iyo qadarka Ilaahay raalli uu ku noqdo iyo inuu xanaago oo shakwadiisu ay badato. Qof walba waxaa weeye adduunyadii waxay isugu imaahaysaa daaru imtixaanin waibtilaa'in weye, labaduna waa laba jarribaad weeye. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay oo Ilaahay risiga uu fidinaayo uu cariiriyaayo qofkau doonana u fidaa, qofkau doona uu ku cariiriyaayo, la aayaatin aayada ayaa ku sugan, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacala waxdaaniyati, laakiin liqoomin qoom ugu suganown Ilaahay, qoomkaasoo yumna rumaynaayo. Dadka iimaanka leh ayaa ku intifaacayo waxna ku ogaanaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.